Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Berbero dhan iyo gobolkii Saaxil oo dhammi siduu u dhan yahay wuxuu ku biiray xisbiga Waddani. Waxa kula cid kula tartamaysaa ma jirto. Arrintaa waxaa ka markhaatiya oo inoo caddaynaya boorka halkaa ku qoran ayaa inoo caddaynaya. Waxaan leeyahay waxa weeye guddoomiye, ku soo dhawow gobolka Saaxil. Wuu ku tusay gobolka Saaxil wuxuu yahay, wuxuu ku tusay inuu majority-ga wato, wuxuu ku tusay inuu Saaxil oo waddan tahay. Waxaan ku dardaarmayaa dadka doontaan ha qaateen tirada qaataan inay soo koriyaan dadka ay soo koraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waa ogtihi Kulmiye maanta gobolka Saaxil siduu u galay, dadkuu baa hadhay, wax kaloo nool muu reebin. Haddana wuxuu leeyahay waa horumara, igu taageero, sacabka igu tuba. Inta ugu tumaysa sidaa sacabka ee kula socota, Ilaahay ha soo hadeeyo, idinkuna baadi doona. Intanoo qura laydinkama baahne, wax laynooga baahan yahay inaynu guddiga dhiisha iskaga dhigno.
Reer Berberow, maanta codkiinnii waa muujiseen, meel baa mariseen, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Xusbiga Kulmiyana een ka tirsanaan jiray, een muddada dheer ku soo jiray, ee 7da sannoo xogeeyaha gobolka Saaxil uga ahaa, waxaan leeyahay ku quusa maanta Muuse Biixina. Waxaan leeyahay cod Berbere kuuma yaallo.
Waa siyaasiyaddii haweenka ee haldoorka gobolka.
Maanta waxaan xaqiijiyey inay Kulmiya ku dhacday Saaxil. Saaka salaadii wax alla wixii tagsi ahaa way xidheen, waxay ku xidheen police stationka. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan lama soo dhowayn karaayo. Waxay ilaabeen inay Saaxil baabuura leeyihiin oon isjiidha leenahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Berbera, reer Berbera fartii baa markii hore lagu khasaaray. Kulmiyaa la siiyey, Kulmiya dekadii ba idinka xidhay, soomay xidheen? Waxay xidheen airportkii, soomay xidheen? Waxay wareejiyeen haamihii, soomay wareejiyeen? Waxay qaadeen biyihii, soo ma aha? Soo maanta Berberi biyo la'aan ma aha? Soo xagaagaa biyo la'aan ma nihin? Iga wallaahi oo bilaahi baan idinku dhaartay, Cabdiraxmaan soo maaha nin reer Saaxil ah? Xaq baynu ku leenahay. Waxaa reer Saaxil oo inoo ballanaa, farteenna maanta xaqaynu ku soo ridaynaa, waxeennii baynu ku soo ridaynaa, soo maaha? Soo ilma maqlaysaan? Waxaan ku xaqiijiyey inaynu maanta ku guulaysanayno hablihii reer Saaxil ee weliba NGO-gii Himilo ee ay Kulmiya dhistay, ee weliba edaday dhistay Aamino Weris. Maanta waa hablaha soo wareegaya, waa hablaha Waddani soo gelaya, waa maanta hablaha ku daba faylaya Soo ma soo dhawaynayno? Ma ila soo dhawaynaysaan? Waxaan leeyahay xukuumadda joogta ee meeyarka iyo governorka ah ee ilaa xalay wareegaysanayey, ee fadhiisan waayey, ee seexan waayey, ee dadka lacagyada ku guraayey, ee lahaa ha u tegina, ha soo dhowaynina, xafladda ha ka soo qaybgelina. Waxaan idin leeyahay meeyarka iyo governorka waad ku khasaarowdeen.
Waxaan leeyahay reer Saaxilow, ka kaca fadhiga, ka kaca oo meel walba waa laynaga ataagay oo bakti baa laynaga dhigay. Dadkeennu xabaal buu ku jiraa, wax u hadhay ma jiraan. Waxa weeyaan inaynu ka kacno dhallinyaray, inaynu taalganno, inaynu iscaawinno, inaannu cod iyo cagbad ay nala garab gasho Waddani. Waddani waxa weeyaan anigu badbaadaa baan idhaahdaaye, dadkaaba Waddani idhaahdee, badbaadada Berbera ayaan idhaahdaa, waana badbaadada Berbera. Cabdiraxmaan waa badbaadada Berbera. Waxaan leeyahay annagu Kulmiye waannu u soo shaqaynay, waxaannu ahayn urur, halkii nala mariyey waad ogayd, haweenka iyaga waa la xidhxidhay, saada dheer waa ogtiin halkii la mariyey aaraaryuudu xidhay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale, waxaan u mahadnaqayaa Faaduma Siciid, marwada madaxweynaha oo halkanna keenay, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waaryaadhay ka kaca, waar guntaga dhiisha iskaga dhiga, ka kacaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Berbere waxay odhan jireen weligoodba Berbera waa sodoho, way isdhaafisaa wixii ay xaqa u lahayd oo gobollada kale siisaa. Runtii maanta Berbera sodohnimadii bay ku goblantay, oo waxaad arkaysaan maanta saddexdii ilood ee Berbere maanta u shaqaynaya saddexdiiba inay ka xidhan yihiin oo saddexdiiba Kulmiya ay eersanayaan. Kulmiyana runtii waxaan dareemaynaa ama aan ka dheragsannahay, ama ha noqdo kan iminka jooga ama ha noqdo kan iminka xukumaye, Kulmiya waa Kulmiya, wuxuu isbeddelayaana ma jirto. Reer Saaxil waxaan ku boorinayaa mar walba iyo wakhti kastaba, waxaan maanta reer Saaxil ay ku badbaadi karayaan oo qarankooda ay ku badbaadi karayaan waxa weeye wax kale ma aha, waa inay doortaan oo ay u hiiriyaan xisbiga Waddani oo ay codkooda siiyaan, taasay ku badbaadi karayaan. Waddani waxaad ka wada dheragsan tihiin reer Somaliland oo dhan baa ku dhan. Bal Ilaaha baad igu dhaarsheeye, xisbigii Kulmiye oo Gabooye waxba ka waayo iskaga cararay yaa ku hadhaya? Bal u fiirsa, Alla idigu dhaarsheeye, reerkii Gabooye la odhan jiray oo weligoodba dowlad ku hoos noolaa ilaa Siyaad Barre ilaa yowmin haada, hadday ka carareen Kulmiye oo uu xafiis qura ka furi waayey magaaladoodii xaafadahay deganaayeen, maxaad u malaynaysaan? Taasi waxay caddaynaysaa Kulmiye inuu rajo beelay. Kulmiye rajo ma laha. Rajada mustaqbalka Waddani waxay ku jirtaa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye, annagu waxaan wadnaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 7 magac buu leeyahay, Muuse Biixina wuxuu leeyahay 3 magac. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 7 magaco, waxaa leedahay Xaaji Cabdiraxmaan, waa nin xaajiyo xajku ka yimid. Cabdiraxmaan waa doctoor weeyaane, waxaa Doctor Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan, waxa le waa aqoon-yahan. Cabdiraxmaan waa dulmamaasi. Cabdiraxmaan waa guddoomiye. Cabdiraxmaan waa musharax. Intaasoo magac buu leeyahay. Saaxiib kala tartamayaana waa mujaahid, waa musharax, waa guddoomiye. Ma garanayaanu wax kale oo meeshaa u yaala, mana tartami karaan. Innaguna waxaan u baahannahay runtii in aynu qofka ku qiimayno waxa uu yahay. Reer Saaxilow, fursad baad haysataan, fursaddaa ha dayicina, ha dhow toola ha eersanina.
Waar Berbere waa la liqay, waar dekadii assessment laguma samayn, war raasigan islaam mustaqbalka aad ku soo xidhid maraakiibta waa la liqo, waa la cunay. War waad ogtiintaa. War waxaan idiin sheegayaa maanta reer Berberow, saddex laba ere baa idinka rabaa. Waxaan ha dhacun dhaha. War kuwa Berbere cunay ha dhacaan, war kuwa ictiraafka Somaliland hagraday ha dhacaan, war kuwa qabyaaladda ku ololeynaya ha dhacaan, war kuwa dhallinyaradii Somaliland qaarna tahriibiyey kuwa joogana xasuuqaya ha dhacaan. War waxaan idin leeyahay, war mustaqbalkiina ilaashada, war qarannimadiina ilaashada, war xusbigan wax kasta u walaalinaya, war nin sharaf badan oo karaamo leh oo ehludiina baa haysta. Waxaan idin leeyahay jeegaantuna ha dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaanu leenahay maanta reer Berbera way ismuujiyeen. Waxa la yaa ciyaari waa gelin dambe. Cabdiraxmaan in badan baa annaga iyo in yaroo kale ag marmarayso reer Berberi. Waxaanu leenahay maanta Cabdiraxmaan oo reer Berbera oo bilaa qabyaaladii, berigii hore waxaanu kugu nimi annagoo laba reer oo reer Berbera ah ku wada soconnaa. Maanta waxaanu kugu nimi annagoo Berbere oo dhan ay wada socoto. Waxaanu ku leenahay ma lihin dadka reer Berbere kaale, dadka reer Berbere way qaateen in ay noqdaan Waddani. Maanta waad aragtay caynkay u soo kaceen.
Somaliland laba wax bay leedahay, laba wax bay leedahay. Waxay leedahay hantida maguurtada iyo shaqaalaha. Hantidii maguurtada ahayd waa la iibiyey, waa la iibiyey. Waxaa hadhay shaqaalihii. Shaqaalihiina Somalilanti waxay maraysaa 1,100,000 iyo 1,200,000. War maxay qaadanayaan oo u soo hadhaya markay malyan qaadan jireen? Waxa u soo hadhaya $50 waxaan goynayn. Shaqaalihii halkaasee lacagtoodii ku baabaaday. Hantidii maguurtada ahayd ee aynu dhisanay ee ilaa iyo Ingiriiskii la dhisayey ee Hargeysa ku tiilay, ee Burco ku tiilay, ee Boorama ku tiilay, ee gobol kasta ku tiilay, ee caasimaddu ugu badnayd, meeday? Way socoto, waa la iibshay, waa la iibshay. MCH lagama dhisin, caafimaad lagama dhisin, station lagama dhisin, horumarintii bulshada lagama dhisin. Dana gaaraa loo iibshay. Waxay ku dhacday qof jeebkii bay ku dhacday, qof jeebkii bay ku dhacday. Hantidii qaranka kuma dhicin, hantidii dowladda kuma dhicin, baankii ma tegin. Maxaa qaatay? Cid gaaraa qaadatay. War waxa ayaa badbaadin karaa? Xisbiga Waddani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa badbaadin karaa. War maxaa markaaynu ku waajiba? Waxaynu ku waajiba inaan dooranno oo farteenna maalinta bisha 11aad 13-teeda aynu ka arka ku hubsanno oo aynu isbeddel ku samayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan tiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa Berbera, waxaynu joognaa Berbera, waana xilli xagaa. Tirada dadka halkan taaganna waa arkaysaa, saacadday tahayna waa arkaysaa. Taasi waxay tusinaysaa in shacbiga reer Somaliland ay maanta doonayaan isbeddel oo ay leeyihiin Kulmiyow naga tag. Soo sidaas ma aha? Kulmiyow naga tag, soo ma aha? Kulmiyow naga tag. Waa soo gaabinaya maanta. Waxaan idin weydiinayaa dhowr su'aalood oo fudfudud. Berberi waxay gashay calooshii Kulmiye, badbaado ma u baahan tahay? Hantidii qaranka gurmad ma u baahan tahay? Haddaba jawaabtii baan idiin sheegayaa intaa lagu heleeyey. Badbaadadu iyo gurmadku iyo hiilku waxa qudhay ku jiraan waa codkiinna. Codkiinna ma ugu hiilinaysaan Berbera? Hantida ma ugu gurmanaysaan? Taasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, waynu hula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Madaxweynaha mustaqbalka ee 5 yearska xusbiga Waddani waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Mandheera, Abdaal, reer Lafarug, reer Mandheera.
Waxaan halkan idinka soo dhowaynayaa oo aan idiin sheegayaa ganacsadii ugu horreeyey ee nagu caawiyey xusbiga Waddani wakhtigii aan ugu xadhigga badnaa. Waxaa la yidhaha Xuseen Shaqale, waa ninkaa i hor taagan, waa ninka yidhi laydhku bilaash buu ku ahaanayaa ilaa doorashada. Wuxuu ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xusbiga Kulmiya ee degmada Mandheera. Laga bilaabo maanta wuu iska casilay, isagaan ugu soo horraysinaya u dhiibaya. Ku soo dhawow Xuseen.
Waxaan idiin sheegayaa marka hore waxaan ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee Kulmiye. Maanta laga bilaabo halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xusbiga Kulmiye. Waa laba xusbi oo maanta isku ah, midna waa shantii iyo barhkii baa la odhan karaa, waa cadceed maqhrib joogto oo sii dhacaysa, midna waa waab soo baryayaannu odhan karnaa, waa waagaa baryayaa, waa Waddani baannu odhanaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa Somalilan, khaasatan heer Saaxil, degmada la yidhaahdo Berbera, haddii la yidhaahdo dekeddii, haddii la yidhahdo shamiitadii, haddii la yidhahdo haamihii, haddii la yidhaahdo nagfiishtii, xusbigaasi waa xusbigii dalka xaraashay, xusbigii dalka xaraashay, xusbigii dalka xaraashay inaynu ka codayno oo dalka ku xorayno farteenna. Maxaad tidhaahdeen? Sow daacad uma yihin inaynu raacno xusbiga isbeddeldoonka ee Waddani? Waxaynu isku ognahay dhammaan taageerayaashaydii ila soo wareegay iyo aniguba waxaannu diyaar u nahay xusbiga isbeddeldoonka inaannu ku xorayno Saaxil fartayada. Sow diyaar uma nihin reer Saaxilow? Sidaasaa inoo ballana.
Waxaan leeyahay Cabdiyow, Hormuudow, na horgal, adigaa helaayee na horgal, waan kuu hanaynee na adigaa hormuudee na horgal. Cabdiyow halyayow na horgal, adigaa halyaye na horgal, waan kuu hanaynee na waan kuu hanaynee na horgal, adigaa helaayee na hor. Waxaan leeyahay haddaan ahay guddoomiyaha afhayeenka ururka Mandheera, waxaan leeyahay Saaxil meeday, meeday Saaxil? Yaa cunay? Far baynu ku soo ceshanaynaa. Saaxil way naga wada maqantay, waa laynaga wada cunay. Madaxweynaha kale ee dhalanaya waa madaxweyne Itoobiya, shaqo kuma lihin. Waar madaxweynaheenna aan siino, waar madaxweynaheenna aan siino, Saaxil aan la soo hadhno. Waxaan idiin sheegayaa aqalka soo jeeda in ganacsatada Leyle Maxamed Cismaan ay ku deeqday ooy bixisay oo ay guul ka joogto. Ilaahay ha ku gargaaro, khayrka Ilaahay ha u laba jibaaro.
Soo Saaxil kamay dhaqaaqin Kulmiye. Haddaynu reer Saaxil nahay soo kamaynaa tashan. Waxaannu leenahay gega cidlaabaad xisbigii Kulmiye taagan tahay. Waxaa si baaq kalena waxaan u dirayaa shaqaalaha dawladda ee gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil ee mar walba kaambeynka aan loogu talagelin ku haya guud ahaan gobolka. Waxaan leeyahay hadduu sharcigu idin qaban waayo, waa sidaan hore idinku sheegee, oo sharciga shaqaalu idin qaban waayo, maxkamad baannu idinla tiigsan doonaa. Soo wada Waddani ma nihin, soo wada Waddani ma nihin. Waa gob reer Saaxil, reer Saaxil waa gob. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Deegaankan ballaadhan ee Mandheera iyo jiidihiisa iyo meeshan aanu ka soo jeedno waxaa noo dheer, waxaa noo dheer, waxaa noo dheer annakoo qarana oo reera oo beela ayaa la yidhi ma shiri kartaan, ma hadli kartaan, ma aamus, afka juuq kama odhan kartaan. Jeelkaana lagu guray, waana la xidhxidhay, waana la caburiyey. Ninka musharaxa ee Muuse Biixi ee la shaqayn jiray intuu tegey beelaha beelo ka mida ayuu yidhi shirkani waa shirka loo baahan yahay. Wuxuu yidhi laakiin shirka baxaara saafka waa qaran dumis. Muuse waxaan leeyahay waa kuwii qarankaad lahayd waad duminaysaad caburinaysae, xabad coda laguma hayo. Dadku waa Waddani. Soo Waddani ma nihin? Soo Waddani ma nihin?
Waxa weeye gobolkii Saaxil halkuu maray waa la og yahay.
Waxaan idiin sheegayaa, farteennaynu ku ciilbahaynaa, codkeennuna waa xaggee? Waa Waddani, waa Waddani. Madaxweynaha mustaqbalka kelmad baan idinka iftiiminayaa. 12 sannadood ayuu fadhiyey baarlamaanka hayey. Maalin laba nin iskumay khilaafin, waan idiin sheegayaae. Maalin laba nin iskumay khilaafin. Maalintuu ka tegey waxaa ogeydeen, maalintuu ka tegey baarlamaanka waa maalintii codka lagu kala shubtay bay ahayd. Taasaa kuu caddaynaysa maamul wanaaggiisa, taasaa kuu caddaynaysa howlkarnimadiisa. Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, meeshaynu ku ciilbahaynaa waa Waddani. Madaxweyne daacada dadka u siman ayaa jooga.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somalilan ha noolaato. Xusbiga Waddani ha jiro ha joogo. Xusbiga Waddani ha jiro ha joogo. Haddaynu nahay deegaanka reer Abdaal ama deegaanka reer Saaxil, waxaan idiin sheegayaa xusbigan Kulmiye iyo nayuu kulmiyihiisuba waa xusbigii ayaantii hore aan ku sheegay waraabihii hooyadii bukootay ee la yidhi hooyadaabaa bugta, hooyadaa hadday bugtana maxaad yeelaysaa? Ee yidhi hadday caano leedayna anigu waan jaqayaa, hadday dhimatana hilibkeedaan cunayaa. Iminkay u doonteen hilibka intii u dambaysay bay u doonteen dhidhii wooshii meeshii Dubay ay joogtay shirkadda dhidhii wooshu waa dhiidhiintidii xoolaha lagu dhiban jiray buu xusbigii noqday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga degmada Mandheero, gaar ahaan Abdaal, waxaannu idinka mahadnaqaynaa inaad ilaa maanta taagnaadeen cadceedda, annaguna aanu idinka raagnay, ilaa haddana aad taagan tihiin, si muglana noo soo dhowayseen oo milgeeya sharaf leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta Ilaahay baa mahad leh. Doorashadii madaxtooyada waxaa inooga hadhay waxaan ka badnayn 50 habeen. Waxaynu haysannaa fursad qaali ah oo aynu maanta masiirkeenna kaga tashan karno, oo ah inaynu codkeenna ku keenno isbeddel mid khayr qaba weliba haddii Ilaahay ka dhigo. Sow diyaaruma nihin inaynu codkeenna isbeddel ku keenno? Codkeennu wax walba uu ka qaalisan yahay. Madaxweynena wuu dhisi karaa, midna wuu ridi karaa. Dowladna wuu dhisi karaa, midna wuu ridi karaa. Marka fursaddaas iyayna seegin. Cabashooyinkeennu haddaynu nahay gobolka Saaxil way tiro dhaafeen. Waxaynu wax kaga qabanaynaa waa codkeenna. Xabad uma baahnin, wax kale uma baahnin, wax ka hawl yarba miyaad garanaysa? Fartaada, fartaada ha ku bakhaylin. Insha Allahu isbeddelkuna wuu imanayaa. Ummadda waxay lahaydna waa loo soo celinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Leyla Maxamed Cismaan Cali oo bixisay gurigaa aanu taagannahay uguna deeqday xusbiga Waddani. Tiini ilaa inta doorashadu dhacaysa waanugu deeqay, waa 4 maqsin, waannu ka guddoonnay. Sidaasuu musharaxu xadhigga kaga jaraya insha Allah biidnillaahi kariim. Wakhtigoo gaaban oo guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Leyle waannu u mahadnaqaynaa inay gurigan faraha badan ee laydiin sheegay afarta boqsina bixisay. Waanu leenahay waad mahadsan tahay. Waan ka jarayaa xadhigga. Waxaynu qabanaynaa bisinka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Cabdiyow halyayowna Madaxdaa sharafta leh ee ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Abdaal u soo socotay, salaan baanu u diraynaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Haween, ururada, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka, intiiba aad iyo aad baan codka ula taagannahay. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Halkan waa degmadii Laasgeel, waa degmo ballaadhan, waa magaalo madax gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Xafiiskan waa xafiiskii Waddani, waa maantao dhan halkan inoo taagnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhowaynaynaa iyo oonan kuu qabno xusbiga Waddaniya. Dadweynaha halkan jooga waynu salaaminaa aad iyo aad. Waa makhrib, waa la soo daalay, hadal badan imanka qaban mayno. Guddoomiyuhu dib buu inoogu soo noqonayaa, wakhti badan baynu qaadanaynaa, waynu fasixinaa. In yar oo salaanunbu idinku odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga degmada Laasgeel aad baan idinku mahadnaqaynaa ilaa maanta halka taagnaydeen. Haddana waa goor makhriba oo salaaddii nagu dhowdahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, gaar ahaan hablaha iyo dhallinyarada, odayaashana waa mahadnaqaynaa. Insha Allah wakhti wakhtiga ka badan baynu sii iman doonnaa oo wada hadli doonnaa oo kaambayn garayn doonnaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.